Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, xaaladda ka warrama, jawiga ka sheekeeya asxaabteeda qaaliga ah, saaxiibadeeda wanaagsan ee bartan igu xulan channel subscribe noo saara. Soo dhawaad leeyahay saaxiibayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa, saaxiibayaal, waxaa looga jeedo ama loo soo dhigay ay ku saabsan tahay magaca bartan ku qoran ee ah FIFA E World Cup 25 Challenge Series. Saaxiibayaal, liigani maxaa uu ku saabsan yahay? Liigani waxa uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, qofka waddan doorta, kadib waddankaasuu noqdo wadamada ay qaadatay shirkadu liigan dhexdeeda. Liigan waxaad ciyaaraysaan, saaxiibayaal, matches badan. Matchka markaad ciyaarto oo uu, saaxiibayaal, noqdo rankingkaagu mid sare oo meelaha sare ka gala dadka ciyaaraya liigan amaba challengegan, kadib, saaxiibayaal, shirkaddu waxay eegaysaa waddan kaste iyo wadamada usoo baxaya ayay kala dooranaysaa. Marka ay kala doorato wadamada, saaxiibayaal, wadanka haddaad sharci ka haysto uu yahay wadan ay qaadatay shirkaddu. Saaxiibayaal, shuruudaha waxaa ka mid ah qofku waa inuu doorto wadanka uu dhalashadiisa haysto. Tusaale ahaan, waxaad haystaa Soomaaliya, inkastoo in Soomaaliya aan la qaadanin kolleyba. Tusaale waxaan kasoo qaadanaa, saaxiibayaal, wadamada Yurub. Tusaale kale, waxaa haystaa wadan kamid a wadamada Yurub dhalashadiisa. Waa dooratay wadankaas, wadankaa aad joogtid aad dhalashadiisa haystay ayaa dooratay. Kadib, saaxiibayaal, waa lagu xulan karaa haddii nasiibkaaga kusoo qabto. Saaxiibayaal, waxaa la qaadayaa liigan ama xilliga la go-aaminayo ee la kala dooranayo dadka waxa weeyaan 8-da Augosto 2025-ka, bishaan ku jirnay maanta labada ah. Saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad doorateen waddan idin qalma oo dhalashadiisa haystaan oo hagaagsan. Haddii aad iska dooratay adoo Soomaaliya jooga, Soomaali maryooley, aad dooratay wadamada Yurub, tusaale ahaan Jarmal baad iska saaratay ama wadamadii kubadda ficnaa, waad ku khasaartay liiga ee saaxiib adiga kuma khuseeyee, fadlan iska dhaaf. Saaxiibayaal, marka la eego liigan dhexdiisa oo wadan maxay ahayd aad round kasta ciyaartid, round one, round two, round three, roundka labaad mooyaane 50 coins dhex yaalaane inta kale way marantay, saaxiibayaal. Marka meeshan waxaa loogu talagalay keliya in lagu kala xusho dadka ciyaari doona si ay u ciyaaraan mid ka mid ah tartamada ay qaban doonto shirkadda eFootball. Saaxiib qaali, adi Soomaaliya ayaa joogtaa, waddankaagu sharci ma lahan, ma hagaagsanan, ma dhisna. Markaa ka samir baan ku leeyahay saaxiib, adigu kuma quseeye, keliya wuxuu quseeyaa dadka maalqabeennada ah ama ku nool wadamadan laga qadeeyo. Intaasna waan yaroo kaftane, iskaga dulqaata saaxiibayaal. Liigan, saaxiibayaal, anu waan ciyaaray, meelayowgan waan ka waraqaatay wixii yaalay. Imanka kiigu horreeya waxaan la ciyaarayaa aniga vs AI. Matchkii koowaad waan ciyaaray oo waxaa lagu kala baxayaa waa golden goal. Goolka dhalisaba, yani golden goal waxaa looga jeedaa goolka dhalisaba saasoo ciyaartu ku dhamaanaysaa, oo waa goolkii kama dambaysta ahaa. Saaxiibayaal, waqti badan ay ku qaadata matchkan. Waan ciyaarayaa, waan isku dhiirigelinayaa, waan is adkaynayaa. Kadib, saaxiibayaal, ugu dambeynta ayaan ku guuleysanayaa, saaxiibayaal, inaan soo qaato oon goolka dhaliyo. Saaxiibayaal, waxay igu adkeeyaanba wadanka Burtuqiiska. Baaska bedel baa dhexda ka helay, xaggaasuu u tuuray, uu soo hormariyey. Saaxiibayaal, waan la weynay saaxiibayaal. Saaxiibayaal, way soo hortuureen, way i qabteen, cag bay iga dhalin gaadheen, nasiibka laakiin iga qabtay. Saaxiibayaal, way soo dhex dhigeen, dar Ilaahay waan iska qabtay, taana goolhayahayga ila dadaalay. Kadib, saaxiibayaal, waxaan iska dhigay, dhiig baan isku yeelay, dhiig baan iska jeexaye, waan is adkeeyey. Waxaan is iri bal dadaal. Turaan baa saddex u soo gooyey, waan soo hormariyey, waan isiri ugu qabo, waan soo qabtay, dha waan ka dhaliyey. Saaxiibayaal, waan guulaystay matchkii koowaad, saaxiibayaal, waanaan ku dabaaldegayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo, saaxiibayaal, mid kamid a guulaystayaasha liigan oo ku guulaysan doonaa inuu ka qayb qaato liigaas lagu qaadanayo kumaakuka dollar iyo baa kuleeyahay hadiyadaha qaaliga ah iyo biladaha ay bixinayso shirkadda eFootball. Matchkii xigaan, saaxiibayaal, ciyaaray, legend baan doortay, waana vs AI, ma ahan bini aadan. AI waxaa looga jeedaa, saaxiibayaal, yani waa artificial intelligence, taasoo ah qof bini aadana maxaa ma aha ee waa macmal oo wax la sameeyey weeyaan, laga soo maanguuriyey dadka qaabkay u dhaqmayeen. Tana, saaxiibayaal, waan ugu shubay gool. Ciyaartana, saaxiibayaal, saasay ku dhamaatay. Waxaan geli doonaa, saaxiibayaal, qeybta xigtay oo lagu qaadanayo 50-ka coins. Iyadana insha Allah, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaan soo qaato haddii Ilaahay yaa ina daayo. Saaxiibayaal, matchkan waynu badinay. Ka ku xiga ayaanu gelinaa, saaxiibayaal, si aan 50-ka coins usoo qaadano, maadaama la yidhi meesha waxaa la qaadanayaa dhalinyar badan, kuwaasoo ka qayb geli doonaa mid kamid a liigaga ay qabanayso shirkadda eFootball. Saaxiibayaal, dadaal badan kadib matchkii ugu dambeeyey waxaan gaarnay ee 50-ka coins lagu qaadanayay. 50-ka coins, saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan daqiiqada koowaadba gool ugu shubno. Way noo suurto gashay oo waan ugu shubnay. Marcus Thuram ayaa ka siiyey.
Waa u qoray dhabiga. Kadib, saaxiibayaal, waxaan isku dayay chance kale, waan siri mar, waa layga diiday. Waan soo qabsaday, haddana waa layga diiday. Raggani waa rag adage, way sadkaynayaan oo waxay isleeyihiin iyagu waxa way doonayaan oo way dadaalayaan. Kadib, saaxiibayaal, waxaan isku dayayaa bal inaan iska difaaco kubad laygu soo qaaday weerar. Kubaddii baa weerarka laygu soo qaaday, waa layga dhalin gaadhayaa. Nasiib dara, laakiin goolhayayga qabanaya. Kadib, saaxiibayaal, waxaan isku dayayaa in haddana dadaalo oon gool labaad u labeeyo, maadaama hal gool aan leeyahay. Hal gool cid iga qaban maaye oo waa layga badinayaaye. Kadib, saaxiibayaal, waan soo qabanayaa, waan soo dhex dhigayaa, waan cunayaa haddana, saaxiibayaal, bahal macaan tu kale. Haddana, saaxiibayaal, waan cunayaa iyadana. Saaxiibayaal, channelka subscribe naga ilaawina, maadaamaan ahay YouTuber cusub kaasoo kusoo biiray saaxadda YouTube-ka. Kadib, saaxiibayaal, chance bay igu soo qaadeen oo isira aan ka dhaliya ninkan, laakiin waan iska diiday. Waxaan yidhi ma aqbalayo, maadaamaan go-aanka anigu leeyahay oo wax kasta aan diidi karo. Kadib, saaxiibayaal, waxaa matchkii noo soo dhammaaday. Waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, in yaroo xayeysiisa. Waa qadar yaroo xayeysiisa, kaasoo ah, saaxiibayaal, liigagan meesha ku qoran, My League iyo Football League, dhammaantood waa la qaadi doonaa, saaxiibayaal, oo waa la bedeli doonaa xilliga la qaadayo. My League waxaa la qaadayaa bisha sagaalaad 11-keeda markii hore ay ahayd, laakiin iminka waxaa la qaadayaa bisha sideedaad 13-keeda. Mid kastoo taariikhda hore waa taariikhdii beforeka ahayd, taariikhda aftertayna waa ta la qaadayo ee soo socota. Bisha sideedaad 13-keeda ayaa mid kasta la qaadi doonaa iyo noocooda. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay YouTube-ka maa laygu soo dhaweyn doonaa mise waa layga fogeyn doonaa? Saaxiibayaal, subscribe noo saara channelka, noogu soo biira channelku uu cusub yahay, madaxa u bixiya. Saaxiibayaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.